Markana Galmudug, madaxweynaha Galmudug waxa uu shaqada ka eriyay gudoomiyihii magaalada Gaalkacyo, ku-xigeenkiisa iyo weliba dhammaanba golihii deegaanka halkaasi ka dhisnaa, isagoo magacaabay maamul ku meel gaara. Isla duqi magaalada Gaalkacyo ayaa isna ka hor yimid xilka qaadista lagu sameeyey. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha waqtigiisa sii idlaanaya, ayaa xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyaha degmada Gaalkacyo iyo weliba ku-xigeenkiisa, wuxuuna magacaabay guddoomiye ku-meel gaar ah iyo ku-xigeen ku-meel gaar ah. Xaaf ayaa ah guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee magaalada Gaalkacyo u magacaabay shakhsi lagu magacaabo Saciid Salaad Cilmi, isaga oo Maxamed Cali Xirsina u magacaabay inuu noqdo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale madaxweyne Xaaf waxa uu kala diray golihii deegaanka magaalada Gaalkacyo, wuxuuna warqada kasoo baxday Xaaf lagu cadeeyey in muddo 90 cishaa lagu soo dhisi doono golaha deegaanka cusub. Isla warqada kasoo baxday Xaaf ayaa waxaa lagu magacaabay guddiga qabanqaabada doorashada golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo, waana guddi ka kooban 12 xubnood. Xilka qaadistaanse waxay timid markii guddoomiyihii magaalada Gaalkacyo lagu arkay isagoo ku sugan magaalada Dhuuso Mareeb, qeybnu ka ahaa dadkii soo dhaweeyey musharaxa sida weyn hadda loo hadalhayo ee Qoorqoor ee la sheego in dhanka dowladdu ka socdo. Haddaba dhanka kale aan eega ee duqa magaalada Gaalkacyo qudhiisu waa uu kasoo horjeestay xilka qaadista lagu sameeyey. Tani markii soo baxday warqadii xalay uu soo saaray Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu xilka kaga qaaday mas-uuliyiinta magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa warqadaasi kasoo horjeestay duqa magaalada Gaalkacyo xilka laga qaaday. Duqa magaalada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare waxa uu sheegay in xilka qaadista madaxweyne Xaaf aan waxba ka jirin, islamarkaana asaga uu yahay guddoomiyaha saxda ee magaalada Gaalkacyo, Xaafna waqtigan uusan xil ka qaadi karin. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in Xaaf xilligan uusan qaadi karin wax xil ah, xilna uusan magacaabi karin, asna uu yahay duqa magaalada Gaalkacyo. Duqa magaalada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare ayaa ku sugan magaalada Dhuuso Mareebe, caasimada Galmudug, waxaana shalay la arkay isagoo qeyb ka ah mas-uuliyiintii soo dhaweynaya musharax Qoorqoor oo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay taageersan tahay oo shalay gaaray magaalada Dhuuso Mareeb. Inta aan ka bixin wararka Galmudug ee xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo mudane ka tirsan golaha shacabka waxa uu ka digayaa in Galmudug ay yeelato laba maamul, isagoo ku baaqay in qaab wada hadal ah lagu xaliyo dhammaanba tabashada iyo saluuga ay muujinayaan qaar ka mid ah beelaha iyo weliba siyaasiyiinta kasoo jeeda halkaasi, isagoo ugu baaqay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha waqtigiisu si idlaanayo, inuu u turo dadka reer Galmudug, sida uu sheegay Fiqi.
Waxaan u malaynayaa marka hadda inay dariiqaas ku socoto oo laba maamul oo isdiidan oo maaragtay nin walba madaxweyne sheeganayo, laba baarlamaan oo isdiidan, laba madaxweyne ku-xigeen, laba guddoomiye baarlamaan, adugu laba maamul oo isdiidan bay ku socotaa. Haddii dee madaxweyneha Axmed Geelle Xaaf uusan u turin Galmudug oo uusan hadda uga darin meeshay hadda joogto, oo aan leenahay runtii waxay ku roonaan lahayd, waxba soo saari mayse, khilaaf waa aragnay 3 sana hadda lagu soo jiray, waxay ku roonaan lahayd in loo daayo wuxuu rababa ha noqdee maamul meeshaasi hal maamul inuu ka jiro, waayo dhibaatooyinkii ka jiray oo tirada badnaa waxay noqonaysaa dhibaatooyin ugu sii biira haddii laba maamul meeshaas ay ka dhismaan. Galmudug, reer Galmudug wax ka dhexeeya ma jiraan runtii. Dad honesty ah, daacada, yacni qowl leh, yaqaana xalaal caleeg, heshiis yaqaana ayay reer Galmudug yihiin. 11 beelood beelo ku dhow ayaa maamulkaas wada dhistay 2015-kii oo zero laga bilaabay, wax buuqihi kama jirin.
Qodobada kale ee warkeena subax ka haray dhegeystayaal waxaa ka mid ah Al-Shabaab waxaa la sheegay in weli dhibaatooyin ay ku hayaan dadka ku nool degmada Tayeeglow ee gobolkaasi Bakool, waxaana maamulka degmada ay sheegayaan in ay tiro dhowr jeer oo hore ay isku dayeen inay iska dulqaadaan go'doominta Al-Shabaab iyo weliba weeraradooda ay ka geystaan degmada. Axmed Tifo ayaa si dhamaystiraya.
Gudoomiyaha degmada Tiyeeglow ee gobolkaasi Baay ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dhibaato badan ku hayaan guud ahaan gobolka, gaar ahaan degmada Tiyeeglow ee gobolka Baay. Waxaana uu sheegay in dadka deegaanka ay u diyaarsan yihiin haddii laga gacan siiyo in Al-Shabaab ay la dagaalamaan, sida uu yidhi gudoomiyaha degmada Tiyeeglow ee gobolka Baay. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in Al-Shabaab dhibaatooyinku ay ku hayaan dadka deegaanka ay ka mid tahay in tiro dhowr jeera gaari dameer usoo siday alaabo ay ku gubeen duleedka degmada, sidoo kalena ay dhibaatooyin badan ku hayaan shacabka guud ahaan gobolka Baay, si gaar ah degmada Tiyeeglow ee gobolkaasi.
Waxa uu ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya saraakiisha hogaamisa iyo kan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu baaqay in shacabka heeganka ah, sida uu yiri, degmada Tiyeeglow ee gobolka Baay waa gobolka Bakool ay garab istaagaan si ay Al-Shabaab dhibaatooyinka ay ku hayaan dadka deegaanka ay u yaraato.
Hogaamada Al-Shabaab halin isqarhiiley dheegday dadka ciyaalka ee maangaabka ee nijaaska dhuraayan darooqisayaan, markaasa may leeyina 70 langa jini geliyaase naartag iskrida leyin kana iskridohay walaayo awal suurtagal ma wariya hooba janna ilaahay galankahaaya ma asan galanta ma kahaytan. Waa kow hooba janna fadaasa may haranta hogaamida magalaana hebela askari shaqaaldheera askari heernaarad kale askari may ngaruwaya halin lay dheegdana ya in khuraafaad i wala sheegan yaa in sheegan yaa ogna. Markan unwaylenaha oo codsadaane in shacabkan inta iyagu lejeey wal iska difaacan oo ka horseedan ina la siiyey ciidamadana la qalabay. Ciidankan haddii la qalabeeyo in Shabaab unku obsaana siin sheege 120 kilomitr jeyni Mantiyeglow ilaa Sagle Dolondool 102 kilomitr, 112 kilomitr, Dheriyow 75 kilomitr lugaa kaseedima baabur ma kaseedan. Nafta Ilaahay abuuray isu irsaage hadda ku horba jiitaa noo fadheeda.
Al-Shabaab ayaa gacanta ku hayay qeybo ka mid a gobolkaasi Bakool, iyadoo tiro dhowr jeer ah gobolka Baay qeybo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin halkaasi. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiinta maamulkuba waxa ay qireen in Al-Shabaab ay saami xoogan ay ku leeyihiin gobolka marka la fiiriyo, lana doonayo in la dejiyo istaraatiijiyad looga adkaan karo Al-Shabaab oo ay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya qayb ahaan iyaga hadda ay gacanta ku hayaan.
Korna wararka Soomaalida ka baxsanayaan eegi doonaa, laakiin booliiska Puntland waxa ay soo bandhigeen howlgal dad badan ay kusoo qabteen iyo sidoo kale waxyaabaha ammaanka dooriya oo ciidanku ammaanka ay soo qabteen. Warbixintan waxaa soo koobaysa wariyahena Shukri.
Afhayeenka booliiska maamul goboleedka Puntland Cabdiwaaxid Warsame ayaa ka warbixiyey howlgal ciidamada Puntland saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi. Howlgalkan ayuu sheegay in lagu soo qabqabtay waxyaabaha maanka dooriya iyo dad falal amni darro ka waday gudaha magaaladaasi, isagoona digniin u diray darawalada gudaha magaalada Garowe ku kaxeeya gawaarida iyo dadka kale ee faraha kula jira waxyaabaha lidiga ku ah ammaanka magaalada Garowe.
Arrin faldembiyeeda weeye. Hadda ka horna digniino badan baa ciidanka booliiska ka soo saareen, waana la qabtay. Waad arkaseen 12 duub oo xashiishad ah oo lagu halligayo ummadda oo dhibaato ah ayaa la qabtay. Waxa weeye marka annagu waxaan ka hadlanaa waxay tahay ciidamada amnigu waxay diyaar u yihiin mar kasta inay difaacaan waddanka, nabadgelyadiisa ka shaqeeyaan, waxyaalaha anshaxumada ah iyo dembiyada dhacaya intaba in ciidanka booliisku gacan bira ku qabto.
Jubbaland waxa ay faahfaahin dheeri ay ka bixiyeen howlgal ciidanka ammaanka ay sameeyeen, howlgalkaas oo ay shaaciyeen inay ku dileen xubno ka mid a ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay ka hortageen weerara Al-Shabaab ay damacsanaayeen. Jakaarta ayaa sii dhamaystiraya.
Laamaha amniga ee dowlad goboleedka maamulka Jubbaland ayaa waxa ay faahfaahin guud ka bixiyeen howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose, kaas oo ay fuliyeen ciidamada dowlad goboleedka maamulkaasi Jubbaland. Afhayeenka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen ayaa sheegay in howlgalkaas ay ciidamada Jubbaland ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena qaarkood ay nolosha ku qabteen. Xilli uu warbaahinta kula hadlayay magaalada Kismaayo ayuu sheegay in howlgalka laga sameeyey deegaanada Cabdal Biroole, Yaaq Bishaaro iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Jamaame isla gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu sheegay afhayeenka ee howlgalladaas guulo kale oo waaweyn laga gaaray, sidoo kalena ay ciidamada dileen afar xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab kana qabsadeen saanad military, sida uu hadalka u dhigay.
Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland waxay sameynayeen howlgal ka dhan ah kooxaha sharwadayaasha ah. Ee howlgalka oo inta badan yoolkiisa ama ujeedkiisa uu ahaa burburinta ama ka hortaga kooxaha sharwadayaasha mar walba isku dayayaan dhagarta shacabka Soomaalida ay u maleegayaan. Isbuucii hadda ugu dambeeyey waxaa si toos ah dagaal ugu dhacay deegaanka la yiraahdo Yaaq Bishaare iyo area Cabdilbiroole korkeeda ah, halkaa kooxaha sharwadayaasha ay ku maleegayaan dhagar Dhibaato ku ah shacabka deegaanka, ayaga oo doonayay in xoolahoodana baad ay ugu qaataan, dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ee deegaanka degan ay dhiigooda xallisadaan. Waxaa marka si foojigan oo aada firfircoon ay ugu jirta kaga hortagay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna burburiyeen awooddii kooxii sharwadayaasha ahaa ee halkaa ku dhumaalaysanayay. Waxay dileen afar ka mid ah kooxihii khawaarijta ahaa, waxayna gacanta kusoo dhigeen dhagarqabo ka mid ah kooxihii sharwadayaasha ahaa. Alxamdulilah, waxayna halkaa kusoo furteen afar qori oo qoryaha kooxihii dadka ay ku dhibaateynayeen ka mid ahaa. Sidoo kale eri Jamaame ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland waxay howlgallo isdaba joog ah ka fulinayeen deegaanada hoos yimaada degmada Jamaame, halka oo ayadana saasoo kale miinooyin iyo kooxaha meel ay ku dhumaalaysaneen shacabka baad ay kaga qaadanayeen hadda laga cayrina.
Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa deegaano duleedka ka ah magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa howlgallo kala duwan oo ka dhan ah Al-Shabaab ka waday ciidamada maamulka Jubbaland, waxaana tiro dhowr jeer ah ee weeraro kala kulmeen Al-Shabaab. Ha yeeshee laamaha amniga ay sheegeen in weeraradaas ay iska difaaceen, islamarkaana Al-Shabaab ay ka dileen xubno sasare oo ka tirsanaa. Inkastoo Al-Shabaab aysan ka hadlin, sidoo kalena aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada laamaha amniga ee maamulka Jubbaland.
Ugu dambeyn, maanta waxaa lagu wadaa in heshiis ay kala saxiixdaan dalalka Mareykanka iyo Shiinaha oo ku saabsan dhanka ganacsiga ah. Sida wararka aan helino, labadani wadan oo kuwa ugu dhaqaalaha badan dunida caalamka ayaa maanta Mareykanka iyo China waxa ay kala saxiixan doonaan maanta Arbacaha heshiis ku saabsan dhanka ganacsiga. Inkastoo ay jiraan boqolaal milyan oo dollar oo canshuur kordhin ah oo labada dhinac ay isugu jawaabeen labadii sane ee ugu dambeysay, laakiin heshiiskan maanta ay saxiixan doonaan ayaa noqon doona mid aada u khafiifiya labada dhinac canshuur kordhinta ay isku saareen ee alaabaha ganacsiga. Canshuur kordhintan ayaa sideedii sii ahaan doonta ilaa iyo inta laga gaaro doorashada madaxtinimada wadanka Mareykanka ee ku saadan bisha November, markaasoo Trump uu wajihi doono doorasho adag oo kaga imaan doonta xisbiga Dimuqraadiga. Wejiga koowaad ee heshiiskan iyo kan labaadba ayaa noqon doona mid un lagu khafiifiya canshuuraha qaaliga ah ee labada dhinac, oo canshuuraha aada u badan ee labada dhinac ay saareen ee ku saabsan badeecadaha loo iibgeeyo dalalka China iyo Mareykanka.